Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan inta habeen ay u tahay, maalin wanaagsan inta maalin ay u tahay. Kusoo dhawaada mar kale iyo tabinteena wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda siyaasadda Soomaaliya. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadanayno ayaa waxaa ka mid ah dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee siyaasadda Muqdisho la xiriira. Dowladdii mar kale fadeexad ayay cagaha la gashay. Macalin Mahdi maanta wuxuu Hotel Elite kusoo bandhigay hub aada u culculus oo diyaaradaha dagaalka ee waxbasaasa ay qayb ka yihiin. Haddaba hubkan sidee mucaaradka ku heli karaan? Sideese waddanka lagu soo geliyey? Dekada iyo airboortka wax laga soo dejiyaa yaa soo fududeeyey? Waa su-aasha la isweydiinayo. Wariyaashii goobta joogeen waxay sheegeen in hubkaasi baabuur lagu keenay oo Hotel Elite la keenay sheegayaan, laakiin Macalin Mahdi wuxuu leeyahay wax been nagu khasbaya annaga ma jirto. Sidaas daraaddeed waxa uu leeyahay Macalin Mahdi, annagu waxaan soo bandhigayno waa wax sax ah.
Soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada. Warka inaa kala heshaa linka rabaa. Halkaas waxaan dhignay 25 qori. Hoteelka staafkiisaa iska leh, security-ga hoteelkaa iska leh. Intaas laga soo bilaabo bastooladaasi 25-kaas intaan ahayn oo ujeeddaanna waxaa laga soo qaaday hoteelkaas, waxayna ka mid ahaayeen hubka sharci darrada loo haystay. Sabab annaga dawladnimada ku qasbaysa inay been sheegto ma jirto. Wax been nagu qasbaaya haba yaraatee ma jiraan. Haddaan hub soo bandhigayno, hubkaan ka badanaan haynaa.
Dhinaca kale, wasiir Axmed Macalin Fiqi wuxuu leeyahay isaguna waa markhaati madoonto in RSF ay rabeen Muqdisho inay ka sameeyaan qalqalgelin amni. Milkiilihii iska lahaa Hotel Elite, wasiirkii hore ee amniga Cabdulaahi Maxamed Nuur oo lagu naaneyso 30 jir 30 milyan haysta, isaguna waa hadlay. Wuxuu sheegay hubka fudfudud ee hoteelka lagu ilaalinayay mooye, dhammaan hubka kale lasoo bandhigay in been abuur uu ahaa oo dowladda Soomaaliya hubkaas iyadu ay leedahay.
Marka waxaan rabaa inaan idiin sheego maanta wixii la idiin soo bandhigay, halkaa lagu soo bandhigay, inay ahaayeen wax kama jiraan ama been ahaayeen, marka laga reebo yacni hubka fudud ee loogu talagalay ilaalada hoteelka. Anigu sanadihii lasoo dhaafay ama labadii sana ee ugu dambeysay, sidaad u socotaan, waxaan kala shaqaynayay dowladda Soomaaliya ama hay-adaha amniga. Waxaan kala shaqaynayay runtii arrin aada u ballaaran oo la xiriirta la dagaalanka Al-Shabaab. Waxaan inta badan ku maqnaan jiray gobolka Shabeellada Dhexe. Arrintaas abaabulkeeda waxaa hormuud u ahaa Xasan Sheekh Maxamuud. Asiga Cadalad inta tegey nagu wacay, wuxuu noo xil saaray arrinkaas. Nasiib darro, goor laga joogo sanadii bar ayuu
Garsooraha Soomaaliyeed ee Cumar Cartanna Maraykanka uu ka degay, isla diyaaraddii uu ku degayaa lagu soo celiyey. Sababta loo soo celiyey waxaa laleeyahay baasboor Soomaaliya wataa ninka. Fiisihii waa la siiyey dalku galka waddanka Maraykanka, laakiin yasmo loo qabo baasaboorka Soomaaliga ninkaasi loo soo celiyey. Dad badan oo Soomaaliyeed ayaa sheekadan baraha bulshada aada ugu hadalhaya. Cumar Carte inuusan ka qayb gelayn koobka adduunka iyo inuu garsoore ka noqday u badan tahay. Kolley waddan marxaladan ku jira oo sidan loo bahdilayo, dadaa sheeganaya laandheeranimo, dadaa waxay sheeganayaan madaxtinimo, haddana qof Soomaali ah oo darajo fiican maanta gaaray oo iskoor fiican xiri lahaa ayaa baasaboorka Soomaaliga dartiisa loo bahdilaya. Laakiin qof qaadanaya oo laandheera ah oo dhahaya annagaa ka mas-uul ah in baasaboorka Soomaaliga heerkan uu dunida ka gaaro oo naloo liido oo naloo bahdilo ma arkaysa. Soo dhawaada daawadayaal. Haddii ay tahay markaagii kuugu horreysay ee muuqaalkan uu kusoo gaaray, ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Waa habeenimo ay sii baxayso Isniin, Talaada soo galaysa. Taariikhdu waxay ku astaysan tahay, daawadayaal, 8-da bisha Juun 2026. Barnaamijkan waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Maslax Abuukar Xaaji. Aynu ka hormarinaya, daawadayaal, fadeexad weyn ayay dowladdii dhexda uga jirtaa. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay waday hub ay sheegayso inay soo bandhigayso oo mucaarad laga qabtay. Guriga Sheekh Shariif maalmo ka hor waxaa lagu soo bandhigay hub ay dowladdu leedahay, Sheekh Shariif ayaan ka qabsanay. Hadda waa Sheekh Shariifkii beebayaasha gubay ee ergada loo diray ee beesha caalamka soo dhex gashay ee markuu soo baxay waddada lagu sii khashkhashaaday ee gurigiisa tegay. Dowladdu waxay leedahay hubaan ka qabanay, gaari aan ka qabanay oo gawaari aan ka qabanay. Gawaaridiina waxaa la ogaaday madax dowladda ka tirsan iyo ehelka hoose ee madaxweynaha Iyo saraakiil ciidan guryahooda in la galay oo laga soo qaaday oo meel lagu soo sawiray. Mucaaradku waa ka hadleen. Yuusuf Gamadiida ka hadlay oo xildhibaan hore ah. Waxaa ka hadlay Sheekh Shariif Sheekh Axmed ka hadlay oo yiri hal qori anaga kuma lihin, magaalada kaamirooyin ku xiran, hubkii aan la tagnay Liido waan la soo laabanay. Dad badanna way arkayeen hubkaas inuu hub laga qabsaday Sheekh Shariif uusan ahayn, oo Sheekh Shariifna haddii isagoo guriga jooga ciidanka dagaal ay ku geli lahaayeen macquul ay ahaan laheedo. Sheekh Shariif meeshii uu kasoo guurayba oo uu yimaaday gurigiisa oo ku yaala Wadajir agagaarka airboortka, iyadoo tii lala yaaban yahay maanta dowladda fadeexad kale dhexda kasii istaagto. Macalin Mahdi maanta wuxuu soo bandhigay hub diyaarado drone ay ku jiraan, diyaaradihii isqarxinayay ee wax basaasay ayuu soo bandhigay. Wuxuu leeyahay marka Hotel Elite ku qabanay, Hotel Elite hubkan lagu qarinayay, sharci darro u ahaa, ammaanka magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa hubkan lagu qalqalgelinayay, sidaas ayaan usoo qabanay. Waaya, haddiiba hubkan diyaaradaha ay ku jiraan isqarxiya ee lasoo qabtay, su-aashu waxay ka imaaneysaa dowladda sidee ku ogaan weysay, iyadoo laleeyahay amniga Xamar waa saxan yahay oo waa 100% mid laysku haleyn karo, waxa dekada kasoo degaya iyo waxa airport kasoo degaya hubkan ama diyaaradaha aan dhaho. Diyaaradahan waxaa lagu farsameeyaa China iyo Turkey, shakhsiyaadna kama iibiyaane, shati dowladeed oo wasaarad amni ama wasaarad gaashaandhig, xitaa wasaarad gaashaandhig ayaa lagu iibiyaa shatigeed. Yay tahay cidda mucaaradka ka caawisay in hubkan shati loogu dhufto oo waddanka ay soo geliyaan? Taasi macquul gal maaha. Dowladda hubkan iskale waa la wada ogyahay, waana haysataa dowladda diyaarado badan oo isqarxinaya, way diyaarsatay dowladda, cadowgay kula dagaalan tahay. Waana tan Sheekh Shariif ee la leeyahay diyaarado isqarxiya ayuu xataa Xasan amray in lagu dilo, isaga iyo Xasan Cali Khayre ay mucaaradku sheegayaan. Waayahay, sidoo kale haddii hubkan uu yaalay Hotel Elite, goormaa la keenay? Yaa keenay? Ciddii keentay aawo? Haddiise mar hore la keenay, dowladda maxay u ogaan weysay in halkan hub lagu keediy? Haddiise meeshan hub uu ku keydsanaa, Al-Shabaabna Muqdisho qaybo ka mid ah hubsa uguma keydsano oo lama ogaan karo, soomaha? Marka wixii caqligal maaha dowladdii in wixii ay iyadu leedahay waxaa ku caddeynaya gacmahii la gelayaan madaxdii iyo ciidankiiba, hubkii ay qabanayaan. Dee faldambiyada lagu soo qabtay hubkan waa in la baaraa, gacmihii meesha geey waa in la baaraa. Caqliyan aan ka hadlaynaa mugta, wixii logical haddaysan ahayn caqligal maaha, shacabka in caqligooda lagu ciyaaro maaha. Wariyaashii meesha joogaa diida, xataa wariyaashii waxay sheegeen hubkan Hotel Elite iyagoo jooga baabuur in lagu keeno. Baabuurkii soo sawireen, waxay yidhaahdeen baabuurkan ayaa lagu keenay hubka. Macalin Mahdina waa kan soo taagan oo leh hubkan anaga hotelkan kasoo saarnay. Waaya, hoteelka 3 maalmood ay haysteen ciidanka, 3 maalmood ayay hoteelkan Elite ay haysteen. Hoteelka ugu weyn Muqdisho waa ugu quruxda badan, qofkii tagayaa tagay, waa qaali xitaa wax walba lagu iibiyo, laakiin dadka Ilaahay wax siiyaa tago, dhalinyaradu way tagaan, waqtigaa lagu qaataa, ciyaaraha waa lagu daawada. Runtii bilicda Muqdisho hoteelkan wax badan ayuu ka bedelay. Qabiilkayga ma laha, ninka iskale lacag ima siiyo, ma garanayo, laakiin waxaan ka hadlaynaa wixii xaqiiqadan ka hadlaynaa. Qofkii qabiil aaday isaga u taala. Hoteelkan marka haddii 3 maalmood dowladda ay haysatay, maalinka koowaad ee dowladdu ay gashay oo ciidankeeda ay galeen oo ay informationka hayeen meesha hubka uu yaalo, oo isla maalinkaasba Cabdullaahi Maxamed Nuur uu dhahay qaraxyaa laga maqlay gudaha hoteelka oo meel in lagu jibinayo oo malaynayo, isla maalinkaas hubka maxaa loo soo bandhigi waaya? Haddii maalinkaas ay adkaatay, maalinka ku xiga maxaa loo soo bandhigi waaya? Maalinka saddexaad maxaa loo sugay, iyadoo 4 saac ka badan wariyaasha ay joogeen Hotel Elite? Taasi oo iyaduna su-aal kale dabcan dadkii ka dhex dhalisay oo la leeyahay Macalin Mahdi fadeexad ayuu lugaha kula jiraa, dowladda o dhanna fadeexaday lugaha kula jirtaa, sababtoo ah hubkan hub miriray ma aha, hub boorle ma aha, hub meel safe ah ku jiray oo baqaar dowladeed ku jiro uu egyahay, ama hub isla ciidanka dowladda ay isticmaalayeen oo laga soo ururiyey oo markaas meesha la keenay inuu egyahay. Laakiin Macalin Mahdi wuxuu leeyahay anagu been maxaa noogu kalifay? Hubkan hub ka badana haysanaa, waa soo bandhigi karnaa, laakiin hubkan waa hub aan halkan ku qabanay. Marka hubkii laba u kala saaray, qeyb fudud oo ciidankii ilaalinaya hoteelka ay lahaayeen oo AK iyo waxyaabahaas ah iyo bastoolad, intaas kalena wuxuu yiri waa la soo saaray. Marka sheekadan fuusto dowladda ay ku riixayso mucaaradka usmacdila loo arkaa. Waxaa loo arkaa dagaalkii Gubadley ilaa iyo Cadala ka socday ee lagu beegsaday ciidankii Cabdulaahi Maxamed Nuur in qeyb kale oo lamida ay tahay oo Cabdulaahi Maxamed Nuur lagu sumcad dilayo, hoteelkiisana lagu xiray oo ganacsigiisa lagu joojiyey, waxyaaba lamid ah.
Haddaba waa kan Macalin Mahdi oo arrintan wariyaasha ay si adag wax uga weydiinayaan, isaguna ka jawaabay.
Soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada. Warka inaa kala heshaa linka rabaa. Halkaas waxaan dhignay 25 qori. Hoteelka staafkiisaa iska leh, security-ga hoteelkaa iska leh. Intaas laga soo bilaabo bastooladaasi 25-kaas intaan ahayn oo ujeeddaanna waxaa laga soo qaaday hoteelkaas, waxayna ka mid ahaayeen hubka sharci darrada loo haystay. Sabab annaga dawladnimada ku qasbaysa inay been sheegto ma jirto. Wax been nagu qasbaaya haba yaraatee ma jiraan. Haddaan hub soo bandhigayno, hubkaan ka badanaan haynaa. Maxaa keenaya inaan hub la soo bandhigo? Maxaa keenaya waxaan la qaban in loo sheego? Maxaa keenaya? Sideedaba Soomaaliya waa jiri jirtay in been la sheego, laakiin been marka la sheegi jiray amnina ma jirin, kala dambaynna ma jirin. Amniyaa suganaa lalahaa, qaraxaa dhacaya, dhibkaa jira, beenaa la sheegaya. Hadda ammaanka been lagama sheego. Hal qoray oo meeshaas la keenay oo dulsaar ku ah, hal qoran Allah ka dhigay ma jiro.
Maadaama aad hubkan tirada badan aad halkan ku qabateen, hoteelka dowladda miyaa la wareegtay?
Waa su'aal fiican. Hoteelkan ummadda Soomaaliyeed uu ka dhexeeyaa. Qof Soomaaliyeed ha la maal gashto oo muwaadin Soomaaliyeed dembiile ha noqdo, dib ha ka noqdee, oo maadaama bacdama uu maal gashtay dalkan iyo dadkan, caasimaddaanna uu u yahay maaragtay bilaca u yahay dadka public waayo. Sideeba hotel haddaa aragteen waa meel public-ga oo dadka oo dhan ay maaragtay ka wada faa'iidaan oo la yimaado. Guri qof leeyaho kale lamid ma ahan. Sidiisii u shaqayn doonaa. Qorshaha dawladda u yaalla waxay tahay in digniin la siiyo hoteelkana, sidii aan ugu caway jirna dhammaanteen aan ugu wada cawayno, bacdamaa uu naga dhexeeyo. Dawladnimadana waxay dhiiri gelinaysaa horumarka iyo in maaragtay horumarka dalkan iyo dadkan uu shaqeeyo qof kasta oo muwaadina.
Waxaa la sheegayaa hubkan in dowladda keliya ay rabto inay isku sawirto oo qabiil ay leeyihiin. Arrintaa ka waran? Hubkan waxaa la sheegay in qabiil ay leeyihiin, dowladda keliya ay isku sawiri karto, kadibna ay celinayso. Arrintaa maxaa ka jira?
Waa been abuur. Waxaasaan leenahay hubkan qabiil iska, hubkan waxaa iskale qabiil ma lahan. Hubkan waxaa iskale niman mucaarada.
Sarkaalkii dowladeed ee hadla maxaa ugu jawaabaysaan?
Hubkan waxaa iska lahaa niman qaswadayaala. Sidaa la socotaan Miniraayo waa loo yimid ayadoo ammaanaha la yimid, fawdaa laga dhaliyey, kala dambayn la'aanaa laga dhaliyey. Taasaa keentay in la soo aado. Hub la qabtay oo dawladu qabatana dawladda awalba iska lahayd. Marka hore si sharci darraa shacabka gacantooda uga jiray, haddana haddaa gacanta lagu dhigan waxayna intaas waxaa dheer baabuur bannaanka yaallaa jiro Cabdibilaa, asagana oo waxyaabaha lala wareegay ka mid a, asagana waa sii duuba kartaan. Cabdibila buubsan. Waa mahadsantihin.
In dagaalkii Barmuudo loo adeegsaday. In dagaalkii Barmuudo loo adeegsaday.
Haddaba waa Macalin Mahdi oo sharaxaya hubkaasi iyo qaabkay usoo bandhigeen iyo Hotel Elite in laga helay, sharci darro uu ahaa, amniga Muqdisho qalqal lagu gelinay. Wasiirka gaashaandhigga goordhow isaguna wuxuu daabacay qoraal uu ku leeyahay RSF garabka Soomaaliya shirqoolay wadeen waa laga hortagay. Milkiilihii hoteelka Cabdulaahi Maxamed Nuur ayaa isaguna hadlay. Wuxuu leeyahay marka dowladda hubka ay soo bandhigtay, hubka fudud waa kii hoteelka lagu waardiyenaya, waxa kale dhan dowladda keysatay. Sumcadil waa arrintaas, waa been abuur. Aniga dowladda anaa kala shaqeynaya xakameynta hubka, marka la taliyaan u ahaa madaxweynaha in muddo ah, howlo baaxadlaan kasoo shaqeynay. Marka howshan waa been abuur uu leeyahay isaguna, wax ka jira ma laha. Dowladda iyada hubkan keysatay, diyaarado drone ku jira, waa diyaaradihii droneka dowladda lasoo degtay waaye. Marka macquulgal maaha uu leeyahay sida dowladda ay wax u sheegayso.
Marka waxaan rabaa inaan idiin sheego maanta wixii la idiin soo bandhigay, halkaa lagu soo bandhigay, inay ahaayeen wax kama jiraan ama been ahaayeen, marka laga reebo yacni hubka fudud ee loogu talagalay ilaalada hoteelka. Anigu sanadii lasoo dhaafay ama labadii sane ee ugu dambeysay, sidaad u socotaan, waxaan kala shaqaynayay dowladda Soomaaliya ama hay-adaha amniga. Waxaan kala shaqaynayay runtii arrin aada u ballaaran oo la xiriirta la dagaalanka Al-Shabaab. Waxaan inta badan ku maqnaan jiray gobolka Shabeellada Dhexe. Arrintaas abaabulkeeda waxaa hormuud u ahaa Xasan Sheekh Maxamuud. Asiga Cadalad inta tegey nagu wacay, wuxuu noo xil saaray arrinkaas. Nasiib darro, Goor laga joogo sanad iyo bar ayuu nagu cidleeyey oo nagaga tegey. Mas-uuliyad waxa ay hadda bandhigayaan ama hoteelka gudihiisa lagu sawira ka ballaaran ayaan qayb ka ahay. Inagoo guddi ahoo 11 qofood ka kooban waxaan maamulaynay oo aan guddi ahaan ku haynay oon mas-uuliyaddooda haynay ciidamo loo yaqaano Macaawisley oo kor u dhaafaya 5000 oo qofood. Waa joogaan, howlihii ay hore u hayaanay hayaan, furmihii ay ku sugnaayaanay hayaan, ay weli joogaan, ay ku sugan yihiin. Marka in ayadoo dad mas-uuliyad intaas la eg haya maanta in inta dhowr qori oo qaranku leeyahay baqaarada laga soo bixiyo lasoo dhigo goobahooga ganacsiga waa un suurad xumeyn iyo been abuur iyo magacdil, waana wax iska noqday maalmihii lasoo dhaafo dhaqan iska caada ah. Arrin ku saabsan Eliidaan rabaa inaan runtii idinla wadaago. Aragti waxaan qaatay ah, waa ka xumahay, laakiin waxaan qaatay aragti ah in uu sii xirnaado hoteelku, waana xirnaan doonaa. Sababaha u xirnaanaya waxaa ka mid ah, anigu goobtayda ganacsiga kama dareemin weligay dhanka hay'adaha amniga ama dowladda, kama aanan dareemin, mana ka dareemi jirin amni dar. Marna maanaan filayn dowladdii inta kusoo duusho goobtan ganacsiga ayaa dumini. Si kastoon uga aragti duwanahay cidda xukunka jirta, weligay kama aanan dareemin, kumana aanan fikirin in oy dowladdu inta kusoo duusho ganacsigaas dumi doonto. Waa ogsoontihiin dhalinyarada Soomaaliyeed goobaha ay jecel yihiin inay tagaan ay kamid ahayd. Dhalinyaro 150 qofood ka badan ayaa ka shaqaynaysa oo mushaar ka qaadan jirta. Nasiib darro, dowladdii la rabay ama hay'adihii la rabay inay businesska sumcaddiisa ilaaliyaan, amnigiisa ilaaliyaan, badqabkiisa ilaaliyaan aa kusoo duushay oo burburisay, hantidii tiilna qaadatay. Dee qof ganacsadaahoo magaalada deganna dowlad kama difaaci karo goob ganacsi.
Haddaba waa Cabdulaahi Maxamed Nuur, milkiilaha hoteelka ay dowladda maanta hubka kusoo bandhigtay, ay sheegtay in hubkaasi laga soo saaray gudaha hoteelka. Marka xaaladii waxay noqotay dowladdii oo difaacaysa hubkaasi iyo dhinacyadii la sheegayo in laga qabtay hubkaasi ee mucaaradka oo iyaguna leh waa been abuur, dowladda iyadaa hubkaas leh, iyadaana soo bandhigatay. Garsoore Cumar Cartan ayaa saacadihii ugu dambeeyey lagu hadalhayay baraha bulshada. Runtii waa wiil dhalinyaro ah oo hami badan lahaa, Soomaalinimada ay ku weyn tahay, score aan caadi ahayn oo qofkii ugu horeeyay Soomaali ah uu sameeyo ayuu sameyn lahaa wiilkan. Horta Miami uu kusii jeeday. Halkaas waxaa lagu tababarayaa dhammaan garsoorayaasha koobka adduunka dhexdhexaadinaya. Ninkan waa official, waa garsoore rasmi ah oo ka tirsan FIFA waay. Garsoore Cumar Carte waxaa la sheegay marka uu ka degay Maraykan in diyaaraddii uu ku degay lagu soo celiyay. Ninkan fiisihii horta dhib buu ka maray dalku galka Maraykanka inuu helo, dhib buu ka maray. Baasboor Soomaaliya inuu wataa hadda la sheegayaa, baasboor Soomaaligaas in la qoonsaday ayaa loo malaynaya. Runtii baasaboorka madaxda Soomaaliyeed ay ku safraan ee Maraykanka aada waa baasabooro wadamo kale ay kala yimaadeen badanaa. Kan baasaboorka Soomaaliga watana wuxuu ku dhoofaa diblomatigu ku dhoofaa, oo baasaboorka diblomaasiyiinta. Qofka shaqaalaha dowladdana service uu ku dhoofaa. Marka wiilkan Soomaaliyeed waxaa la leeyahay wuxuu eersaday baasaboorka Soomaaliga uu wato. Trumpna waad og tahay, Soomaaliya wuxuu ka aaminsan yahay inaysan dowlad ka jirin, madaxweyne lahayn, ciidan booliis lahayn, military lahayn, nabad sugid lahayn, layslaayo, dad cawaan ay joogaan uu ka aaminsan yahay. Marka daawadayaal, waddankaas oo hadda muwaadinkan hamigiisa loo hor istaagay Soomaaliya taa baasboor Soomaaliya wadataa, caawa dad baa raba inay dhiig u daadiyaan kursi madaxweyne, kan jooga ha noqdo ama kuwa raba inay kursiga yimaadaan ha noqdaan. Dad baa raba inay dad u laayaan, dad baa raba inay hanti u burburiyaan, dad baa raba in wax allaale wixii Ilaahay uga fogaan karaan ay u sameeyaan si ay xukun u gaaraan, hadhowna hantida ummadda ay dhacaan. Dad baa suudad kun kun dollar ah xiranaya markay shirarka caalamiga aadayaan. Wadankoodiina waa kan muwaadinkii horumarka gaarsiin lahaa Soomaaliya lugaha lagu dhagay. Ninkan haddee yaa mas-uuliyadda qaadaya waxa ku dhacay? Ma madaxweynaha ka mas-uul ah? Ra-iisul wasaare ma ka mas-uul ah? Golaha wasiirada ma ka mas-uul ah? Shacabka Soomaaliyeed ma ka mas-uul ah? Ilaan dalkan dal fashilma inuu yahay waa loo jeedaa marka runta laga hadlo. Dal dowladnimadii dhaqaale laga sameynayo inuu yahay waa loo jeedaa. Dal shacabkiina ay jahwareersan yihiin, siyaasiyiintiina ay macaashdoon yihiin inuu yahay waa loo jeedaa. Natiijadana waa tan. Wiilkan Soomaaliyeed runtii Qabiilkiisa ma garanayay, laakiin waa qof dadnimo leh, professional ah oo garsooraha ciyaaro kala duwan soo dhexdhexaadiyey. Runtii koobkaas adduunkana inuu tago waa rajeyneynaa haddii uusan culayse kale la kulmin. Laakiin Cumar Cartan sheekadiisa waxay taalaa baraha bulshada. Aan u daceyno in Ilaahay subxana watacaala faraj uu u furo. Barnaamijkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.